Su-aasha 81aad waxa uu saa'ilkani leeyahay: anigoo sunno ku jira haddii la aqimo salaada faralka ah, maxaan sameeyaa?
Xadiidka nabigeena sal lay slam wuxuu tilmaamayaa xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, waxaan u jeedaa fi saxiixi Muslim iyo sunanka sida ku yimid. Wuxuu rasuulku sal lay waslam: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaadda haddii la aqimo, salaad kale ma jirto ilaa middaa waajibkaa mooye. Riwaayada Axmed baa ka sii khaasada, waxay tidhi: ila alatii uqiimat, taa la aqimay mooye salaad kale meesha kumaba jirtaba. Fii saxiixi Albukhaari wakayri waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin buu arkay salaaddii subax tukanaya. May salaaddii subax markii la aqimay oo laisu taagay buu arkay nin sunno tukanaya. Markaasaa nabi wuxuu yidhi sal lla alay slam: asubxa arbacan, ya war mal salaaddii subax baad afar tukanaysaa buu ku yidhi. Labaan ku ogeyna goormay afar noqotay? Soo maaragta, tii labada ahayd ee waajibka ahayd baa loo taagaya, markaasuu sunno meelaha ku tukanaya. War ma salaaddii subax baa afar kaa noqotaa lagu yidhi ood afar ka dhigtay. Marka sax ma aha. Haddii salaadda la aqimo, salaad sunnaa aslan horta maba geli kartidba. Haddaad ku jirtayna waa inaad ka baxdo ood gaadho salaadda waajibkaa gasho. Waay meesha aad kaga baxaysay. Marka culimmadu isku khilaafayaan, qaar waxay leeyihiin haddii takbiiratulixraamka aad imaamka ka gaadhi karto, salaadda xidhashadeeda haddaad ka gaadhi karto dhammaystiro. Qaar waxay leeyihiin haddaad rukuucda ka gaadhi karto dhammaystiro. Meelahaasi waa ijtihaadaad culimmadu ku kala aragti degayaan. Qaar waxay leeyihiin haddaad jamaacada dhanba uun meel ka gaadhi karto dhammaystiro. Waa ijtihaadaad culimmada dhexdooda. Laakiin xadiidka nebigu sal lay slam wuxuu leeyahay salaadii ma jirto, markaas salaadii ma jirto, falaa salaata. Yani nafyigu waa sixuu ku dhacaya, waa ra'yi. Qaarna waxay kamaal buu ku dhacaya, xadiid kale u deliishanayaan, waana sida Ibnu Xajar uu rajaxayo, wallahu aclam.